Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wasaaradda kheyraadka ee dowladda Soomaaliya oo kulan la qaadatay ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho oo deeq la gaarsiiyey. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyey in ay dhul ay lahaayeen ay ku haystaan dad kale. Dallad ay ku midaysan yihiin ururada Somaliland ee waddankan Britain oo looga dhawaaqay magaalada London. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kaleba xilligan waxaa u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onost. Qadaraxaysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaana si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe si diiran ugu soo dhoweeyey madax sare ee ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu horkacayo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale dadweynaha ayaa waxaa halkaasi ay ruxayaan calamo qoyan iyo sawirka madaxweynaha, isagoo madaxweynaha halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamada halkaasi ku sugan ee garoonka dhexdiisa joogay. Wariyaheena Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoona garoonka Garowe ay ku soo dhoweeyeen madaxda Puntland ugu sarreysa oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ku-xigeenkiisa Cabdisamad Cadalshire iyo qaybo ka mid ah labada gole ee dowladda. Waxaa kale oo soo dhoweyntan maanta ka qayb qaatay dadweyne aada u fara badan oo sawirka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kor u hayay, waxaana dadweynahaasi ay ku hadaaqayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaybo ka mid a ciidamada Puntland. Federaalka ee Soomaaliya waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee cusub ee dhowaan madaxweynaha Puntland xarigga ka jaray, waxaana halkaasi si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada mas-uul ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha ummadda ka dhexeeya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee dowladda haatan jidha loo soo maray.
Mudane madaxweyne, muddo badan baa layni sugaayey. Waxaan u malinayaa bishaan soo socota 10-keeda ayaa 8 bilood ku buuxda maalintii lagu doortay. Wax badan baana ku kala maqan, wax badan baanu is oran doonaa haddaynu maanta jaanis isu hellay. Waxaan madaxweyne ugu soo dhoweynaynaa magaalada tan oo ah meeshii buddigaha u ahayd dhammaystirkii ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya iyo aasaaskii dastuurkii constitutional conferences halka lagu qabtay, wixii laga qaybgalayay, qodobadii road mapka ahaa. Dowladda maanta jirta oo dowladda federaalka ah inay ka baxdo ku-meelgaarnimada, ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo adduunka laga aqoonsan yahay, dowrka ugu weyn bay Puntland ku lahayd.
Intaas kadib madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay
tahay inaan dib loogu noqonin ee aan loo, maxaanku irahdaa, dib loo gacmo gacmaynin iyo waxa noo dhiman ee hadda inaan qabsanno ay tahay in aan ay aada noogu kala cad yihiin ayaa muhiim ah. Sida loo wada tilmaamay, habkii lagu soo gabagabeynayay kumeelgaarka, habkii lagu soo sameeyey dastuurkeenna, muxuu ahaay, dhammaystirka u baahan isaguna sida dowlad dhisidaba ay dhammaystirka ugu baahan tahay, waxyaabo cadcad oo qaarna isfaham siyaasadeed oo la isla garta ay ahaayeen, qaarna ay inta la isla gartay kadib haddana dastuurka lagu qoray ay yihiin. Waxyaabaha isfahamka siyaasadeed lagu gaaray ee muddadii xilliga kala guurka gabagabayntiisa la iska fahmay ee haddana dastuurka lagu qoray waxaa ka mid ah arrinta hadda uu ka dhawaajiyey Madaxweynuhu oo ahayday federalismka, dalku inuu federaal noqdo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, iskuma khilaafsanin dalku inuu federaal noqdo.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu Garowe yimaado ayaa ah kii ugu horreeyey oo uu soo gaaro tan iyo markii la doortay. Axmed Cawil Jaamac, Royal TV, Garowe.
Wasaaradda Kheyraadka dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaadatay ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi u ahay si ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda, ganacsatada iyo beeraleyda. Waryaheena Cabdiqaadir Carab ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kheyraadka dalka, beeraley, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka Saciide Xasan Cusmaan oo hadal ka jeedisay kulanka ayaa sheegtay in ujeedada kulanka uu yahay dardargelinta wax soo saarka beeraha iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada in beeraha ay maalgashtaan.
Shirku wuxuu ku saabsanaay ganacsatada yaryar ka ganacsada beeraha iyo beeraleyda oo caqabadaha hortaagana la rabo in laga shaqeeyo, siday isugu xirmi lahaayeen, suuqna loogu raadin lahayna looga shaqeeyo beeraleyda iyo ganacsatada. Arrintaasaytuu ahaay. Beeraleydeenaan dhibaato badan bee tan iyo burburkii ku dhacay. Waxaan rabnaa beeraha inay maaragtay u soo jeestaan dadka. Wasaarad ahaanna waxaan rabnaa wax alla wixii caqabada oo beeraha ku soo aadamay inaan annaga kala shaqeyno, ka caawino, si beeruhu ay u horumaraan. Waddanka beeraha iyo xoolaha horumariyo. Caqabadihii hortaagnaayeen waxaa looga badbaadi karaa waxaa weeye in beeraha iyo xoolaha gacan weyn la siiyo.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda kheyraadka oo hadal ka jeediyey goobta ayaa isna tilmaamay in wasaaradda ay wado qorshe lagu horumarinayo beeraleyda si sare loogu qaado wax soo saarka dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka, dabcan shirka kan muxuu ahay horta waa noocii ugu horreeyey ee la qabto. Ujeeddaduna waxa waaye sidii beeraleyda yaryar loo hormari lahay, waxa ay soo saaraanna suuq loogu heli lahay, waxay u kaashadaan wax soo saarkana loo jihay lahay. Shirkana waxaa isla abaabulo qabanaya wasaaradda kheyraadka dalka iyo FAO Soomaaliya. Waana kulley waxyaabaheeda tafatirkiisana waxaad ka heli doontaan marka doodaha la furo, laakiin konseptiga guudu shirka waa in muxuu ahay beeraleydii iyo ganacsatadii gadanaysay waxay soo saaraan, soo saarihii iyo iibsadihii in laysu keeno si ay muxuu ahay ugu soo saaraan wax yacni muxuu ahay dalkii dadka quud sida la yidhaahdo maga ama consumeriskana ay soo gaarsiiyaan waxyaaba maaragtay ay u baahan yihiin, si aan u yarayno waxyaabaha dibadda aan ka keenayno oo u kordhino waxa dalka ka soo baxaya.
Wasaaradda kheyraadka dalka ayaa horey u shaacisay in beeraleyda ku dhaqan qaybo ka mid ah gobollada dalka loo geyn doono abuur si wax soo saarka dalka uu noqdo mid heer sara. Duqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Dadka danyarta ah ee barakacayaasha ee ku sugan qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta la gaarsiiyey deeqo isugu jira baco iyo marakanaacayaal, waxaana hay-adaha gargaarka qaar ka mid ah ee ku sugan magaalada Muqdisho la sheegayaa inay gaarsiiyaan deeqdaasi. Dadka barakacayaasha ayaa waxa ay ka cabanayaan inay ku jiraan guryo islamarkaasna ay u nugul yihiin dhaxanta iyo qabowga, maadaama xilligii roobabka go-a iminka ay ku curteen guud ahaan dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo Soomaaliya xilligan ay gashay xilliga guga oo inta badan Soomaaliya ay ka da'aan roobab, ayaa maanta hay'adda Relief Foundation iyo weliba Ashraf Khulateen Foundation waxay baco iyo weliba marekaneeca u qaybisay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dadkani ku sugan kamamka ayaa iyagu ku nool guryo cooshado ka samaysan, kaasi oo aanan awoodin inuu ka difaaco roobabka xooggan ee ka da'aya gudaha dalka Soomaaliya. Dadka loo qaybiyay agabyadani ay isaga difaacayaan roobabka iyo weliba kaneecada ayaa isugu jira kuwo aanan awoodin inay wax arkaan iyo weliba qaar iyagu noloshooda aad ay hooseyso. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta hay'adda u qaybisay dadkaasi ayaa sheegay inay xilligani aada ugu baahnayeen.
Waa runtiisa, marar badanaa meeshaan wax keennay, iyagoo dadkaan saanka sii darnaa wax u keennay, alxamdulilah. Markuu dambeyn dugsi quraaraan dhisnay, haddana waxaan keennay 50 qoys oo bacdiisa iyo sanyeerihiisa ah. Wax kalan oo ku tala jirnaa insha Allah inaan keenno, anagoo la soo xiriiri doono guddoomiyaha degmada iyo dadka meeshan, dadka dhibaataysan. Waxaan rajeeynaa in tan sii badan inaan gaarsiino, anagoo la kaashayeyna dadka walaaliheyna bannaanka jira iyo ururaha bannaanka jiro, gaar ahaan xildhibaanka Shariif Maxamed Siidi Oo marar badan ka qaato dadka tolaalayaasha oo wax u qabto. Hadda maahan, ilaa sanooyin aan soo wadnaa. Haddana waxaan rajeynayaa in sidaan sii daran inaan usii wadno. Dhibaatada Ilaahay hanaga saaro, dalkeena nabad Ilaah nooga dhigo. Dhibkan waa ka bixi doonaa Ilaahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan waxaa wax oo keenaya wax ay tiraysa male. Waxaan rajeynayaa dhinaca farsamo inaan u bedelno sida hadda aan ku jirno. Waxyaalo badanaan jeclaa, badda dhinaceeda, waxbarashada, dharka la toolaya, arqaan iyo waxyaalahaas aan ku tala jirnaa.
Oo yacni markay arkeen roobabkii bilowday iyo ma taqaannaa dadkaas sida ay ku nool yihiin, yacni ka damqaday oo wax soo gaarsiiyey, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana ilaa iyo 50 qoys ayaa waxaa la siiyey saakay baca iyo marakaneeco. Marka aadaan uga mahad celinaynaa. Dadkaana waa dadkii u baahnaa runtii in la gargaaro oo la siiyo agabkan maanta la siiyey, inkastoo wax ka badan ay usii baahan yihiin, haddana kuwaani waxay u tahay hordhac oo ah inay hoy helaan. Marka aadaana kaga mahad celinaynaa International Relief Foundation iyo Shariif Qulateen Foundation, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay runtii had iyo jeerna kaamkan si gooniya u og xaaladihiisa iyo barnaamijyada runtii dadkan iyo sida ay u nool yihiin intaba og, oo haddana mar walba wax soo gaarsiiya. Waxaan rajeynaynaa gacantooday barteene in ma taqaannaa ay ku soo celceliyaan oo waxyaabaha kale u baahan yihiin.
Horta marka koowaad oo meeshaan aan imaanayna ma aha, dhowr jeer aan imaanay. Sida guddoomiyaha u yiri iyo saaxiibka Caamir, xaafaddan horta xaafaddii aniga aan ku dhashay aan dhihi kara intan sanooyin fara badanna waa degnaa, reer Xamar Jajabna waa ahay. Waa degmo ahaan nambarka koowaad uu ku jiraa. Si kastaba ha noqoto, aniga ama gar iyo gardara liiska waa lagu daraa, waa loo keenaa wixii la heli doono. Anaga Soomaali dhanaa wax siinaa, qoys ma siino, qabiil ma siino. Magaalada Xamar meeshii dhibaato ka jiro ayaan wax siinaa. Haddana waxaan ku tala jirnaa, guddoomiye, in xaafadda qashinkiisa dhan inaan xaaqno.
Qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyey agabyadaasi ayaa iyagana dhankooda aada u soo dhoweeyey.
Sida aad maaragta noo garatay baahiyaasheenna, maadaama aa in badan nagu soo laalaabanaysay baahideenna meeshii ay ka jirta ayaad barataan dhihi karaa. Waxa waaye annaga carruurteenna ma aragno cid waxaan idiin baraynaa dhahdo, ayagoo waaweyn ayay joogaan. Dumar ayaa dadka indhoolayaasha ahi qabaa ama rag maaragta waxay qabaan maaragta indho qaba, wax maaragta shaqo abuur ah ama maaragta farsamo ah oo ay yaqaaniinna ma lahan.
Adiga iyo maarata noloshaada iyo waxa kugu xiriira wax u soo saar in la yidhahda ku fiican. Qofka indhaha laana micnihu ma ahan qof waalanee lugta ka xidhan ee wax la quudinaya ma ahan. Maskax buu leeyahay Ilaahay geliyey. Bili'aadanka waxa hagaahoo la sheegayana waa maskaxdaas ayaa hagta. Maskaxduna ninka indhuhu la'yaha maahane maskaxda wuu qabaa, wuu shaqayn karaa, qoys buu leeyahay, wax buu soo saari karaa. Sandaqad yar haddii loo sameeyo wax ku soo saari karaa. Haddii maarata waxyaalooyin kaloo farsamada la baru wax soo saari karaa. Naftigiisa kan indhahala ayaa farsamada haddii la baro wax soo saari karaa. Haddii business loo sameeyo, shaqo yar loo abuuro, asiga iyo xaaskiisu iskaashadaan wuu soo saari karaa. Marka waxaan leenahay watacaawanuu cala albiri wattaqwaha Ilaahay yidhi in maarata iisha khayrka.
Dadka iyagoo ku sugan kamaamka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa inta badan hayn wax shaqo ah, ayagoo ku tashada gacan kale aan loogeyn siday wax ugu helayaan. Mana jirto cid isku dayday in dadkani barakacayaasha ay u abuurto waxay iyagu naftooda ku maareystaan. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan la qaatay haweenka gobolka Hiiraan, waxaana kulankaas ahaa mid ku saabsan isqabqabsi u dhexeeya haweenka gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay kala hogaamiyaan laba haweena. Haddaba guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo halkaasi kula hadlaya haweenka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin qof ay u aqoonsan yihiin inuu yahay guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan. Waryaheena Xuseen Yuusuf Axmed ee alawa kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Maxamed Cusmaan Cali, ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Beledweyne haweenka gobolka Hiiraan, gaar ahaan labada garab ee ay kala hogaamiyaan Shamse Ciise iyo Dunyo Daahir oo isku haysta xilka gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan. Madaxa arrimaha bulshada gobolka ayaa u sheegay marwooyinka ku loolamaya xilkan inaanay jirin haweeney uu maamulka gobolka Hiiraan u aqoonsan yahay gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan.
Wuxuuna sheegay in maamulka gobolku uu aqoonsan doono marwada digreeto ka wadatay wasaaradda adeega bulshada iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Taa haddii aanay dhicinna uu maamulka gobolku shir guud u qaban doono haweenka gobolka Hiiraan si ay u doortaan guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan.
Annaga shaksi gaara ma wadan hadda ilaa hadda, taasaa horta laga daawo waa qof hadda aan u aqoonsana annaga maamulkeena oo cusub oo hadda yimid, qof hadda aan leenahay hebelow adaa guddoomiye haween ah annaga ma jirto. Go'aankaasna weli ma qaadan. Laba arrimood aan go'aan ku qaadan karnaa annaga haddaba ogaada, laba arrimood aan go'aan ku qaadan karnaa. Marka hore waxaan ku qasbannahay in horta haweenka aan aragno, qayb qayb aan u aragno. Haddii laba garab jiro waa la kulmaynaa, garab kastaba goonigiisa aan ula kulmaynaa, xaqaan u leenahay. Maadaama anaga bulshadii aan madax ka nahay oon Ilaahay noola soo magacaabay bulshadii, waxaan ku qasbannahay haweenkii inaan aragno. Kulankan waa bilow, waay hordhac, waa dareensannahay annaga markaa imaanay arrimaha bulshada xoogoo waxaa ka jira mamadoowaada ka jira, waa dareensannahay, dareenkaas waa nagu jiraa xoogoo mamadoowaad inuu jiro. Dagaal weyn ma jiro, laakiin xoogoo anaa waxaas inay jiraan waa ognahay. Aniga nin magaalada ku cusbaan waxaa ugu talagalay marka haweenkii inaan barto. Hadday meeshaan ka soo baxdo garab kalaa maqan oo ka dhiman, haddana garabkii inaan raadiyo, haddana anaa raadina, shaqadayda waa meeshay joogaana ugu tagaa, gurigay joogaana ugu tagaa, meeshaasaan kula kulmaa. Horta annaga qaabka aan u dhaqanno qaabkaas waa horta taas waa ogaanaysiin. Hadda soo maaha annaga shirkan waxaan ugu dan laheen oo guddoomiyaha gobolkana aan ku ballannay, annaga maamul cusub aan nahay, waa ogtihin, dakareeta cusub waa madaxweyneaan wadanaa. Ciddii dakareeta ka wadata arrimaha bulshada, wasaaradda adeega iyo horumarinta arrimaha bulshada qoftii ka wadato oo wasaaradda arrimaha gudahana ay soo feermayso, qof wadata hadday jirto gooniyaan u raadsanaynaa, waa la kulmaynaa. Xilkaas marka wuxuu ka yimid magacaabidiisa magaalada Muqdisho, dowladda uu ka yimid, annagana waa taageerayna. Haddaysan jirin qof dakareeta wadata, haddaysan jirin, waxaan xaq u leenahay hadda haweenka inaan kulmino dhammaan, aan sameyno sharciyo, aan soo saarno gole dhexe, aan sameyno gole fulin, aan sameyno. Haweenka reer Hiiraan waxay xaq u leeyihin inay ayaga soo doortaan marka qofkii guddoomiyaha u noqon lahay. Shuruudaana samaynaynaa. Kow, qofta inay aqoon leedahay, waxna qori karta, waxna akhri karta, ilaa shahaada dugsi dhexe ilaa dugsi sare. Lambar labo, qof karti leh, wax hogaami karto, haween weynahan gobolka Hiiraan hogaami karto inay tahay, idana waa lambar labo. Lambar saddex, waa inay raali ka yihiin haweenka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Intaas mar qofta laga helo ayaan waxaan dhihi karnaa qoftaani waxaan u aqoonsanay guddoomiyihii ururka, maxaan dhihi lahaa, gobolka Hiiraan, haweenka gobolka Hiiraan aan u aqoonsanay, saasaan dhihi karnaa.
Qaar ka mid ah haweenka madasha joogay ayaa soo dhaweeyey hadalka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Maxamed Cusmaan Cali, waxayna sheegeen si tafaraaruqa ay uga baxaan haweenka gobolka Hiiraan inay taageerayaan hadalka maamulka gobolka Hiiraan.
Waa soo dhawaynaynaa, ha shaqeeyo, waa la shaqaynaynaa. Waxaa la yidhi ii cun iyo ii cun waa caraf, adaa cunay iyo adaa cunay waa ceeb. Maamulka ruuxiisa waxaan kula dardaarmayaa anoo ku hadlaaya guddoomiyaha Xaawo Taako inuu iska ilaaliyo adaa cunay adaa cunay, ma shaqayn adaa shaqayn, ha iska ilaaliyo.
Dhibka iyo dhibaatada dhacda annagay nagu dhacdaa mar kastaba. Midii agoon wadato waa annaga, midii la dilo waa annaga, midii aabba la'aana waa annaga. Kuwii naga bixiyo oo wax noo qabto Allaha idinka dhigo.
Kulanka maanta haweenka gobolka Hiiraan uu la qaatay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Maxamed Cusmaan Cali waa kii ugu horreeyey, wuxuuna bilow u yahay waddo uu maamulku doonayo inuu ku kala saaro marwooyinka Shamse Ciise iyo Dunyo Daahir Dhicisow oo mid kasta ay leedahay anaa ah guddoomiyaha sharciga ah ee ururka haweenka gobolka Hiiraan. Xuseen Yuusuf Axmed, Royal TV, Beledweyn.
Magaalada Laascaanoodna waxaa maanta deeq raashina gaarsiisay dowladda Turkiga, waxaana dowladda Turkiga deeqdani ay gaarsiisay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay ka mid tahay deeqaha ay ugu tala gashay shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Xayar Cabdi Daahir ee alaaba kasoo warrama magaalada Laascaanood ayaa warbixintan kasoo diray halkaasi.
Deeq raashin ay dowladda Turkigu ugu deeqday maamulka Somaliland ayaa maanta qayb ka mida raashinkaasi ay soo gaartay Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Raashinkan ay sideen 21 gaadhi oo kuwa xamuulka ayaa dhammaantood ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascanood, kadibna loo wareejiyey goobihii loogu talagalay. Mayarka magaalada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo saxaafadda kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga, islamarkaasina sheegay inay tani tahay deeqdii ugu badnayd ee soo gaarta gudaha magaalada Laascanood.
Somaliland oo run ahaantiina xuquuqdii saami aan lahayn gobolka Soolna siisay, maadaama 700 tan noo soo dhiibtay oy gobolka Sool lahayd, wayna soo gaadhay. Waxaan leenahay cid allaaliya ciddii caawimadaas soo dhiibtay, ama Turkiga ha noqoto ama dowladda Somaliland ha noqotay, caawimada wayna soo gaadhay, wayna noo joogtaa maanta. Waxaan insha Allah u xilsaarnay guddi heer tuulo, heer degmo, culimaadudiin inta isugu jirta iyo xildhibaanada golaha deegaanka intaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay si wacan u maamulaan, annaguna maamul ahaan inaan hawsha ku dabagalno, oonu dabagal ku sameyno, macnaha kormeer ku sameyno waa noo qorshaysan. Raashinkana waa raashin aad u badan oo 700 tan weeyaan. 200 ka mid waxaa la siiyey degmada Caynabo, shantii boqol kalena maanta waxay taagan yihiin degmada Laascaanood, iyadoo aan u kala bixin doono insha Allah wixii iminka laga bilaabo dejintooda iyo raristooda iyo tuulooyinka, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa kaam waa la gaarsiinaya raashinkani. Waxaanu rajaynayaa in qof waliba uu ka faa'iidaysan doono oo la geyn doono, iyadoo loo kala eegay dadkana siday u kala jilicsan yihiin ama danyarta, sida macnaha dadka danyar dad siba aad khaasatan loo sii eegay dadka danyarta ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey raashinkan deeqda, sheegana in mar kasta xuquuqda ama saamiga gobolka Sool ay daba taagnaan doonaan, islamarkaasina ay bulshada gobolka horkeeni doonaan xaqa iyo xuquuqda xukuumadda Somaliland ay ku leeyihiin. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay inay u xil saareen qaybinta raashinkan guddi heer gobola oo ka kooban maamulka gobolka, culimaa udiinka iyo weliba xubno ka mid ah golayaasha deegaanka gobolka Sool.
Dhammaan mas'uuliyiintii degmooyinka dhan way joogaan iyo guddiyadii xaafadaha iyo guddiyadii degmooyinka dhan way joogaan. Hawshan loogu talagalay guddi kasta iyo degmo kasta way israacaysa, hawshooda way soo qaybinaya insha Allahu tacaala. Fartaana laga saaraya iyadoo la arki doono. Waana mahadsantihi.
Deeqdan raashinka ayaa ah tii ugu badnayd ee abid soo gaarta gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xayar Cabdidaahir Axmed Xayir, telefishinka caalamiga Royal 24 TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan guryo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho in ay ku qabsanayaan dad kaleento. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa u kurgalay oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Cabashadani ka soo yeertay guddiga iskaashatada dhagxaanta iyo nuuryada ayaa mid ay kaga cabanayaan dhul iyagoo ay leeyihiin, kaasi ay ku qabsadeen dad kale oo aan shaqo ku lahayn dhulkaasi. Guddigan iskaashatada nuuryada iyo weliba dhagxaanta ayaa sheegay inay horay u wargeliyeen cabashadooda saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, balse aan weli wax ka qaban arrintaasi. Guddoomiyaha iskaashatada dhagxaanta iyo nuuryada Axmed Nuur Axmed iyo weliba afhayeenka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlaya waxay baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ay khuseyso arrintani.
Mahad celinayaa dowladda intii nala shaqaysa, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo cuqaafta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, sarreeye guuta maalin oo markii hore ahaa taliyaha qaybta, haddana haddii leeyahay meel kale loo bedelay sida la ii sheegay. Intaas waxa waaye waxay ahaayeen goobjoogayaal goobtii macnaha nala ku haystay tegey, kana soo warbixiyey in macnaha baadil nala ku haysto. Markii ugu dambaysay waxaa tegey sarreeye guuto maalin ina Macalinuur Maxaa Siyaad, Ismaaciil Wardheere, rag macnaha dowladda ka socda, waxayna macnaha xilka ku wareejiyeen Cali Wasaaye inuu si cadaalada noola shaqeeyo. Haddana markii dambe waxaabaa u soo baxay nin asagii dhulka nagu haysta. Waxaan meeshaan haddii laydinka leeyahay dowladda u sheegaynaa in ay macnaha naga qabtaan nimankaan hadda soo xusi doono: Cali Wasaaye, Cabdullaahi Walaandiir, Ibraahim Afbuur, Jimcaale Dhagool, Iyo Xasan sheegtay dhul macnaha aan ilaa 72-dii ilaa wakhtigan aan ku noolayn, inta aan soo sheegay wax nala qabatanaad ay caddayhayaan warqadihii ayna soo siiyeen noona soo xakumeen ay nagu haystaan.
Noolaay oo dhaxaltooye ah oo dhulkaas xoddiisa saas uga warqaba, guddoomiyaha iskaashatadana ah, waxaa yimiday dad burcad dhuleeda oo isu soo garabsaday oo ciidamo qaab waliba laho, qayb dhar koor usuu kala bedel yahay iyo qayb koora wadata oo ummadda ku garaaca maha ku nool hubka oo ku beegsada iyo katarabiilo. Qaybtaas wadata dhurcalbuleedkaahu ayaa maalin waliba dhibaatooyin joogtaa nagu haayay. Dacwooyinka isu soo sheegay wiilka iga horreeyey ayaa alxamdulilaahi lala soo maray, waxayna waana loo aqoonsaday. Haddiina loo aqoonsaday xilka waxaa idin xil hayaa la yidhi siday tahay oo sharcigu yahana wax idinkugu qabanaya ninka la yidhaha Cali Maxamuud Cali Cali Wasaaye. Saasaa nulu kaga tegey. Haddii nulu kaga tegey, waxaa yimida maalintii ku xigta oo nulu kaga tegey in dhagax booba iyo dhulkii oo katarabiil la gashado oo yimaadiin nala ka joojiyo dhahno oo dacwoonno. Haddii nala ka joojiya dadkiina hana soo qabto.
Iyo 8 sanaan jiraa intaas dhaqaala bixiyay, wiilkayga waa ku korsaday, intaasaan taaganahay. Dhulkii waxoogaa laga qaatay hayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay iga qabato maaragta dadka baadilkaa oo burcadduleedka. Waxaa weeye goofkaan leenahay yidhiheen waa niman macaysata ah una socoto dhiigga maaragta waxdheefka dadka u socoto, saldhigga la xiriirta, degmada la xiriirta, burcdeebeed waaye. Habaraan ugu tegay dhexda laga gadi waayo, dhulkii laga gadi waayo, waa ka eriyey. Busola dhigta laanka laga saaray, xaad i dilaysaa eri ninkaana isoo karaysto, waa ay soo karaysteen, iyagana u shaqeeyo waay dheheen. Marka hadday dheheen waa ka kaxeeyey dhulkayga. Maxaa ku yaallaa? Intaasoo sanaan deganahay, waa ku noolahay, 78 sanaan fadhiyaa, intaasaan deganahay, jikadaana iskale xoog yaa marka wax laga qadbaya.
Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Dallad ay ku midoobeen ururo badan ee kusoo jeeda Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa waxaa loogu dhawaaqay magaalada tan London, waxaana dalladaasi loogu magac daray British Somaliland Council. Waryaheena Aamino Dhufays ayaa warbixintani inoo diyaarisay.
Daahfur lagu daahfurayo dallad ay ku bahoobeen ururo dhowr iyo 20 ka kooban oo ka jira dalkan Ingiriiska oo la magac baxay British Somaliland Council ayaa xalay ka dhacday galbeedka magaalada London, iyagoo isu bahaystay inay u adeegaan meelna uga soo wada jeestaan sidii ay u caawin lahaayeen ummadda reer Somaliland, iyagoo maskaxdooda iyo cududoodaba isu geynaya. Daba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ururada halkaasi ku mudoobay, fanaaniin iyo waxgarad kale oo halkaasi lagu marti qaaday, waxaanay u dhacday sidan.
Mudane iyo marmooyin, ku soo dhowaada barnaamijkan caawa aynu isugu nimid oo ah daahfur lagu daahfurayo dallad ay ku bahoobeen organisationno badan oo ka jira dalka Ingiriiska. Dalladaas oo magaceeda la yidhaahdo British Somaliland Council. Dadka dalladda soo mideeyey ayaa idiin sharaxi doona waxa loogu bixiyey magaca.
Waxaan isku soo dhaweynayaa madashan weyn aynu ku ugu wanqalayno ururkan cusub ee la magac baxay British Somaliland Council. Ururkan oo ah urur ay ku midoobi doonaan kuna midoobay qaar badan oo ka mid ah ururada ka dhisan UK ee reer Somaliland ee u adeega bulshada Somaliland ee waddanka degan iyo waddankeeniiba, oo aan doonayno inaan isugu keenno dhammaantood meel qura si aynu u maallo maskaxdooda iyo cuduudooda oo aan meel isugu keenno.
BSC British Somaliland Council waxay aada iyo aada ugu mahadsan tahay ee aada ugu faraxsan tahay inta urur ee hadeerta affiliated ku noqotay. Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, shaqo wanaagsan ayaa inaga dhexeyn doontaa, wadajir ayaan haddii Ilaahay ka dhigo wada shaqeyn doonaa. Anigu marka halkana laba qodob oo yar kusoo koobiya, insha Allah tacaala, wada shaqadeena. Wada shaqadan wada shaqeyn doona, insha Allahi, ururada Somaliland mataliya iyo anaga umbreladii. Waxaan horta marka ugu horeysa aanu ka mideysannahay inaanu ka wada shaqeyn doono wax ku saabsan national interestka Somaliland, waxa weeyaan danaha guud ee qaranka Somaliland.
Kama anagu waxaa qodobka constitutionkeenana inoogu jira aanu ku wada heshiinay, aanu ka midaysannahay inaananu ka mid ahayn kulleyba intaynan hadeerto dalladda matelisa, aananu ka mid ahayn xisbiyo siyaasadeed. Xisbiyo siyaasadeed kuma jirno, waayo waxaanu doonayna inaanu ka duulno, waxaanu ka duulinaa qaranka xagga national levelka.
Anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Somaliland, fanaan kastoo daawanaya amba maqlaya waxaan kula talinayaa wacyigelin badan bay dadkani u baahan yihiin inaydaan u kala hadhin danta qaranka Somaliland.
Waxa ugu horeeya ee dalladani ay xoogga saari doontaa mar kasta ayaan ku hayn doonaa dadkeena Somaliland, hadday tahay dadkeena jilicsan inaanu ka warhayno. Waddankeenna waad isku ogtiin oo baahiyaha Ilaahay unbaa soo koobi karaa. Dhiigbax yar baa dadku isuga dhintaa, yacni waxyaabo fara badan oo resource ku samayno ama aanu dee isnaahno waxbaad qaban kartaan. Waa taasi waa hiigsiga iyaga, insha Allah inaanu qaban doono. Ururadu kulligood mid kastaba hiigsi iyo himilooyin buu leeyahay. Waxaanu doonaynaa inaanu marka hore waxqabadkii Somaliland isu duno oo aanu meel isugu keenno, oo halkii markii hore ama urur kastaba gobol uu ka yimi ama degmo uu ka yimi ama meel uu kasoo jeedo wax ka qaban jiray, dadka intaa leega laysu keenay baawarka, waxaan doonaynaa inaanu mar aan wax ugu wada qabanno si dee kor u kaco waxqabadkaas, insha Allah. Haddii aan ka hadlo qaabkay u shaqayn doonto dalladani, run ahaantii waxay ku shaqayn doontaa xeer hab iyo hanaan aan usoo dejinay oo hagi doona insha Allah, oonaan jeclayn marnaba inaanaan ka duwanin, waanu cad yahay runtii. Constitutionka ama xeerkaana waxaa mahad gaara uga siinaya oo kasoo shaqeeyey Maryan oo iyo Consular Cabdifataaxba, effort badanna way soo geliyeen, waana runtii constitution dee la odhan karo dallad ahaan waa lagu hagi karaa.
Amrir Faiz, Royal TV, London.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii Royal oo si toos uga daawanaysaan istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London iminka halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doonno warkaa mid lamid a, aniga iyo akhyaartii kale ee warkaygala qayb gasha waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.